Waxaa markaasi ay u sheegtay Ilana Moxamed in ay lawyer qabsatay. Waraaqahan waa waraaqihii furiinka, waxaan kaa rabaa inaad saxiixdid. Sharadkayga keliya waxa weeyaan in aad, Maxamedow, adigu aad bixisid dhammaan masaariifta iyo kharashka caruurta iyo biilkooda, inaad adigu mas-uul ka noqotid ayaan rabaa. Moxamed wuu diiday runtii furiinka, gebi ahaantiisba wuu diiday. Markaa kadib waxa dhacay in Ilana waalidkeedu 1dii December ay warwaraan oo inantoodii ay xidhiidhkeedii waayaan. Waxaa dhacday marka inay lasoo xidhiidhaan Moxamed, inay weydiiyaan inantoodii halkay tagtay. Waa mar 4 maalmood ay kasoo wareegtay maalintii ay keentay Ilana waraaqihii maaragtay furiinka ee ay guriga kusoo noqotay, iyada oo markaa ka timi shirkii dhakhtarada oo markaa siidatay warqadihii furiinka. 4 maalmood ayuu markaa haystay warqadihii furiinka Moxamed markii Ilana la waayay. Waalidkeed markay lasoo xidhiidheen ay yidhaahdeen, weliba khaasatan hooyadeeda ay lasoo hadashay Moxamed ee ku tiri, "Gabadhaydii Ilana meeday? Xidhiidhkeedii ma haye." Waxa uu ku yidhi, "Inantaadu habeenbarhkii ayay iga tagtay, waxaanay qaadatay shandadeedii dharka ayay xidhxidhatay, habeenbarh bay iga tagtay, waxaanay ii sheegtay inay nin kale rabto in ay raacdo oo ay la noolaato." Dabcan waalidka Ilana arrintaasi mayr ka rumaysan, sababtoo ah Ilana ma aha hooyo caruurteeda sidaa fudud uga tegi kartaa. Markiiba waxa ay ka codsatay waalidkii Ilana, khaasatan hooyadeed, in ay gabadha jaarkay telefoon u direen, gabadh jaar la ahayd Ilana iyo Moxamed. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu kaa rabnaa inaad guriga tagtid oo aad bal guriga noo soo eegtid," ayay ku yidhaahdeen. Bacdibaaba meel ka fog ay faamiliga inantu maaragtay Ilana faamiligeedu ay deganaayeen. Gabadhii jaarkay usoo direen ay yidhahdeen, "Bal gurigii inantayada arago, tago, bal soo eeg, waxaad noo soo sheegi kartidna nooga soo sheeg, inantayadii ayaanu la'nahay." Gabadhii jaarka ahayd markii ay waalidkeedu ay soo diraan Ilana, waalidkeedii ay direen, ay ku yidhahdeen, "Guriga tag oo noo soo eeg," waxay usoo sheegtay reerka guriga hortiisa in ay taallo baabuurkii Ilana, inuu yaallo baabuurkii Ilana. Markaas sideebay suurtagal u tahay Ilana inay habeen barhkii guriga ay ka baxday oo ay maaragtay ka guurtay guriga iyada oo shandadeedii dharkana qaadatay? Suurtagal maaha, baabuurkeediina meesha ayuu yaallaa. Teeda kale, Ilana faamiligeedu way yaqaaniin inay hooyo caruur jecel tahay, inay caruurteeda sidaa kaga tegahayn. Subaxnimadii dambe waxaa dhacday labadii waalid ee dhalay Ilana in ay magaalada yimaadaan oo ay Toronto yimaadaan, iyaga oo toos u yimi gurigii inantooda Ilana. Markaa fure ayay haysteen, furihii bay kusoo furteen. Furihii markay kusoo furteen ay gurigiisaa usoo galeen, Maxamed xagga sare iyo hurdooyinka maaragtay qolka qolalka hurdada ayuu kasoo degay. Waxa uu markiiba yidhi kelmad aanu ka fiirsanin, wuxuu yidhi, "Haa, ma idinka ayaa ah dadkii booliiska la hadlay?" Dabcan waalidku may ogeyn, laakiin booliiskii ayaa waraysi ka qaaday. Maalintaa ka hor ayuu maaragtay booliisku uu waraysi ka qaaday. Waxaa markaasi dhacday in uu maalin labaadkii, markay maantoo kale subaxnimadii ay yimaadeen waalidkeedu, maalin labaadkii ayaa arrin ay dhici doontaa. Haddaba intaanan maalin labaadka waxa dhacay idiin sheegin, Moxamed booliiskii marka uu maantoo kale waraystay Moxamed, isla qisadii uu waalidka Ilana u sheegay unbuu booliiskiina u sheegay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan shandadeedii dharkay xidhxidhatay, nin ay la sheekaysato ayay iga raacday, anigu habeenbar bay iga baxday, marka anigu meelaan ku sheego ma jirto," ayuu booliiskii ku yidhi. Sidii qisadii uu waalidka u sheegay ayuu booliiskiina u sheegay. Laakiin waxaa dhacday maalin labaadkii in uu nin lugeynayay meel biyo ay fadhiyaan, maaragtay buxayrad biyo fadhiyaan, meel uu maaragtay nin maaragtay Canadiana meel uu lugeynayay ayaa weliba bridgeka hoostiisa, biyahaasi bridge ayaa ka sarreeyey, ayaa wuxuu arkay shandad biyihii saa u dul socota. Wuxuu ninkaasi markaa arkay shandad, maaragtay shandada dharka lagu qaato ee shandadaha safarka, oo markaa biyihii dul saaran oo weliba u eeg inay buuxdo oo wax ku dhex jiro. Booliiskii buu la hadlay. Booliiskii marka uu la hadlay, booliiskii waxay arkeen shandadan, waxay qiyaaseen bridgeka dushiisa qof inuu kasoo tuuray shandadan. Shandadanna wax culus ayaa ku jira. Haddii la furay, waxaa laga helay qof dumara oo mayd ah, maaragtay jirkeedii ayaa laga helay. Jirkii haddii la baadhay oo la egay, waxa uu noqday markaasi qof dumar ah oo timihii laga xiiray gebi ahaanba, wejigeediina barar badan iyo maaragtay Nabaro badan iyo jirdil badan loo geystay, oo markaas waxaa loo yeedhay, waxaa laga arkay, laga helay shandada horta warqad yar oo ay ku qornayd adareyska guriga Ilana. Markaynu sidaynu ogsoonnahayba, warqadaha safarka markuu, waxaan ka wadaa shandadaha safarka, qofku markuu ku safrayo, dadka qaar baa maaragtay adresska iyo waxaas ku qora, si haddii shandadu kaa lunto kale laguu soo helo. Markaad airportada shandadaha maaragtay ay ku lumaan, haddii shandadu ay airportka kaaga lunto, dadka qaar baa isku daya markiiba inay maaragtay magac iyo number iyo telefoonka iyo adresska iyo waxaa ku qoraan. Marka waxaa ku qornaydba adresskeeda ayaa ku qornaa meesha. Marka booliiska wuu gartay dabcan Ilana oo missing ah oo la la-yahay, iyo welibana shandadeedii oo uu ku qoran tahay maaragtay adresskeedii. Waa markiiba wax adag may noqon in la ogaado qofkan meydkiihi inay tahay run ahaantii Ilana. Ha yeeshee waxaa si loo hubiyo hooyadeed ayaa maaragtay loogu yeedhay. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan meydka ah wejigeeda ayaanu ku tusaynay, bal garo inay gabadhaadii tahay, inantaadii ay tahay." Inantii meydka ahayd marka la tusay, hooyadii way garan weyday, sababtaa wejigeedu aada iyo aad iyo aad ayuu u bedelnaa, aada iyo aad barar badan iyo nabaro badan ayaa wejiga ka muuqday. Marka way garanba weyday. Laakiin markaas kadib waxaa la sameeyey, waxaa laga qaaday in baaritaankan hidda raacaha maaragtay amba hiddaha ah ee DNA da ayaa laga qaaday. Taas ayaa muujisay gabadhan geeriyootay in ay tahay Ilana. Markii booliisku DNA testiga ay ka qaadeen meydkii Ilana, ay garteen qofkan meydkii inay tahay Ilana. Isla waqtigaas waxa la waayey oo raq iyo ruuxba la la-aa Moxamed. Booliisku markiiba si deg dega ayay Moxamed u raadiyeen. Waxay ogaadeen in uu Moxamed qorsheynayo inuu wadanka ka baxsado, walaalkiina uu rabo inuu arrintaa ku caawiyo. Markaas waxaa dhacday nin saddexaadna wuu la joogay oo laga yaaba in isaguna rabay ninkaas inuu arrintaa uu ka caawiyo. Waxaa markiiba booliisku uu qabtay Moxamed si aanu ugu guuleysan inuu wadanka Canada uu ka baxsado. Waxaynu wada ogsoonahay Moxamed wuxuu u dhashay Imaaraadka Carabta. Markaa si aanu uga baxsan wadanka, ninkan waxa booliiska uu ku degdegay in ay qabtaan. Waxaa runtii caloolxumo ziyaado ahayd inan yar oo ay dhashay Ilana iyo Maxamed ba ay dhaleen, caruurtooda mid ka mid ah, in ay markhaati ka ahayd dilka hooyadeed markii la dilayay. Inantii yarayd markay maqashay murankii waalidkeeda, waa qolkoo aabahood iyo aabaheed iyo hooyadeed, albaabka ayay soo istaagtay. Waxaa aragtay hooyadeed oo aada iyo aad aabaheed uu u jir dilay. Kadibna aabaheed ayaa kusoo jeedsaday inantii yarayd, wuxuu ku yidhi, "Baxoo orodoo qolkaaga ku noqo." Inantii yarayd way tagtay qolkeedii. Kadibna Moxamed xaaskiisii ayuu halkaasi uu kow kaga siiyey. Run ahaantii dhakhtarku waxa ay sheegeen markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhtaradii maaragtay crimeka baari jiray ee faldambiyeedyada baari jiray, waxay ogaadeen in ay Ilana nabaro badan ay ku yaaleen. Nabaradeeda kuwa ugu halisaysnaa uu ahaa jab qoorta laga jabiyey iyo weliba jajab maaragtay ku yaalay lafaha feedhaha. Laakiin sababtay u geeriyootay inay ahayd inuu cunaha qabtay oo naqaska uu ku celiyey. Markii halkaa uu gabadhii uu maaragtay uu kow ka siiyey, ayuu qaaday, shandad ayuu ku riday, kadibna meydkeedii ayuu ka takhalusay. Maxamed wuxuu sameeyey, baabuurka ayuu ku qaaday maaragtay meydkii xaaskiisa oo markaa shandada ku jirta, bridgeka dushiisii ayuu ka tuuray meeshii laga helay. Kadibna gurigiisii kusoo noqday. Waxaa la yaab leh, ninkani wuxuu u dhaqmay sidii waxaan waxbaba dhicinba. Quraac buu caruurtiisii u diyaariyey, caruurtiibuu iskuulkii u diyaariyey, wuu quraaciyey, wuu qaaday, baabuurkii ku qaaday, wuxuu geeyey iskuuladoodii. Isaguna shaqadiisiibuu si caadiya uu u tegay. Waxa uu sameeyey qaliino maalintaasi weliba aada iyo aada u howl badan oo qaliino aada complicated u ah oo maaragtay u baahan qofku feejignaan badan u baahan. Qaliinadaasi oo dabcan sidaynu ogsoonahayba ninkan wuxuu ku takhasusay narbayaasha, khaasatan lafdhumuqda amba lafta dheer ee dhabarka ayuu ku takhasusay. Qaliinadii halista ahaa ee uu sameynayay maalintaasi dhammaantood uu ku guuleystay, hawshiisiibuu caadi isaga watay. Laakiin marka uu break haysta amba waqti faraaqa uu haysta oo qaliinada u dhexeeyaba, telefoon ayuu maaragtay qoraal ayuu ugu qorayay, message, text message ayuu ku qorayay xaaskiisii oo uu leeyahay, "Waan kaa warwarsanahay, halkeed joogtaa, maaragtay bal iska soo waran," ayuu u qorayay in uu muujinayo inuu ka warwarsan yahay xaaskiisa. Qoraallo noocaas ayuu telefoonkeedii uu ugu dirayay. Waxyaabaha runtii casekan la yaabka kuleh waxaa ka mid ah Ilana dhowr bilood ka hor, waqtigan ay geeriyootay dhowr bilood ka hor, waxay ku qortay Instagramkeeda qoraal ay leedahay dhakhtarka Maxamed la yidhaah, waa odaygeeday sheegaysaa, dhakhtar Maxamed waxa uu awoodi karaa in uu kala jabiyo qoortaada, laakiin haddana isla isagii uunbaa awoodi kara inuu sameeyo amba uu hagaajiyo amba uu daweeyo qoortaada. Runtii ereygaas waxay u qortay si kaftana ayay u qortay, laakiin arrintaas ayaa ku dhacday oo iyada laftigeeda ayuu qoorta ka jabiyey, kowna ka siiyey. Calaa ay xaal, booliiskii baaritaanadii markay sameeyeen ay Maxamed gacanta ku dhigeen, heshiis ayay la galeen Maxamed. Waxay kula galeen heshiis inay kayskiisa ay ka dhigaan darajada labaad, dilka darajada labaada. Darajada labaad markaa waxa weeyaan qofku inaanu sii qorshaysan muddo dheer, inaanu sii qorshaysan dilka, laakiin dagaalka markaa dhacay awgii inuu maaragtay dilku uu ku dhacay. Markaas saas ayay kula heshiiyeen haddii uu qirto inay darajada labaad uga dhigayaan. Dabadeetana wuu qirtay isaguna dembigii, xabsi daa-in ayaa lagu xukumay. Xabsigaa daa-inkiihina 14 sannadood kadib inuu shuruudo haddii lagu xidi karo shuruudo lagu xidho, oo markaa 14-kaa sannadood kadib shuruudo inta lagu xidho, haddii shuruudahaas uu kasoo baxo in uu maaragtay lasoo dayn karo ayaa xukunkiisa ku jirtay. Run ahaantii labadii waalid ee dhalay Ilaana waxa ay qaateen xanaanada oo lagu wareejiyey saddexdii caruur ahaa ee Ilaana ka tagtay inay koriyaan. Waxaa caloolxumo ziyaada sii ah runtii inay ku noolaadeen oo ay soo degeen labadii waalid si ay caruurtii u xanaaneeyaan isla gurigii inantoodii lagu dilay ee ay ku nooleyd xilligii faldambiyeedkani uu dhacay. Kayska Moxamed in la xidho oo maaragtay dilka xaaskiisa loo xidho may saameynin keliya qoyskiisii, ee xitaa waxay saameysay dadkii isaga patientskiisa ahaa amba dadkii uu isagu daweyn jiray ee bukaankiisa ahaa ee qaliinadii faraha badnaa ee liiska ugu jiray, ee waitingka ugu jiray amba sugitaanka ugu jiray ee isagu sugayay in uu ku sameeyo, bacdimaaba dhakhtar ku takhasusay qaliinada halista ah ee narfayaasha lafta dheer ee dhabarka uu ahaa. Markaas dadkaasina way saameysay, ayagoo waxaad qiyaasan kartaan sideedaba Canada dhakhtarada waqtiyo dheer ayaa la sugaa, qaliinada waqtiyo dheer ayaa la sugaa. Haddana marka dhakhtarkaagii uu noqdaba qof dambiile ah oo xabsi daa-ina lagu xukumay, dhakhtarkii waxaa laga yaabaa inaad dhowr biloodba sugaysa qaliinkii. Taasina saameyn ayay kusii yeelanaysaa dadkii bukaanka ahaa ee qaliinadaasi sugayay ee dhakhtarkaasna safka ugu jiray. Runtii kayskani waa kays aada iyo aada u fool xun, naxdintiisa iyo warwarkiisa ayuu wataa, laakiin waxaan idinku soo gudbinayaa casharo waaweyn ayuu runtii wataa oo aynu ka faa'iidaysanayno biidni Illahi tacaala. Horta awalan Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, nas'al Allah asalaamata walcaafiya, dhibaatooyinka iyo musiibadaha iyo crimeka iyo maaragtay faldambiyeedyadaas, musiibadaha ordaya inuu Rabbiga Raxmaanka inaga badbaadiyo inaga iyo ummadda Islaamka. Taasaynu horta awalan Ilaahay aynu ka baryaynaa, Ilaahayna waynu ka magan gelaynaa musiibadahaas oo miidhan. Ta labaad casharada ku jirta waxa weeyaan, walaalayaalow, xaaska marka uu odaygeedu yahay qof gacanka hadalka yaqaana, qofka khaayinka ah, qofka ku dilaya, qofka ku caayaya, qofka ku jirdilaya, maanta hadduu ku jirdilo barina inuu kow kaa siiyo ayaa suurtagala. Marka runtii xidhiirka iyo guurka maaragtay cunfiga iyo dhibaatada noocaasi ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe amba damage weyn oo dhaawac weyn uu qofka u geysto, amba waxaaba laga yaabaa inuu kowba ka siiyo ayaa laga yaabaa. Marka taas inay dumarku ka tagtoonaadaan ninka gacanta ka hadlaa, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa berrina inuu kow kaa siiyo amba xutaa nabar xun uu kuu geysto oo saameyn kugu sameeya. Nabarka maaragtay madaxa oo kale, nabarada ku dhaca qofka uu kusoo kacaan, narfayaasha waxyeeli karaan, indhaha ay waxyeeli karaan, ma garanaysa, xasuusta ayay waxyeeli karaan, murugada joogtada ah xitaa keligeed iyadoo nabarkiiba kugu soo kicin amba nabarkiiba damage weyn kuu geysan ayaaba murugada qalbiga ku jabaya maalin walba qofkii uu jirdil kugu sameynayo. Wax lagu noolaan karo ma aha runtii. Taas waa casharka ugu horeeya. Casharka labaad, marka qofku inuu isku kalsoonaato. Casharka labaad aynu halkan ka arkaynaa waa laba cashar oo isdul yaala. Mid waa midoo gabadhani iyada oo dhakhtarada oo qof maaragtay mutacalinada oo yacni meel iska soo saari karta oo keligeed noolaan karta oo keligeed isbiilin karta oo keligeed carruurteeda korsan karta, haddana kalsoonidu waa wax cajiiba. Waxay ku kalsoonaan weyday haddana ninkaas inay go-aan weyn ka qaadato.
Laakiin maalintay nin kale heshay ayay go-aankii weynaa ka qaadatay, ay tiri waan kaa tegayaa, kadibna waa kan kow ka siiyey. Yacni waxa weeyaan waxaad moodaa qof ka baqanaysa inay keligeed noolaato. Waxaanaad arkaysaa si kastoy dumarku amba qofku ay shahaadado iyo jaamacado iyo waxay doonta ha ka baxdo, amba jaahil ha ahaato amba mutacalin ha ahaato, kalsoonidu inay shay kala tahay. Dabcan cilmigu caawinaya inaad kalsooni yeelatid, laakiin kalsoonidu mar walba waa qalbiga. Kalsoonidu waa qalbiga. Iyadoo fursado badan nolosha aanad haysanin oo aanad ahayn qof shahaadado haysta oo qof shaqooyin wanaagsan heli kara, haddana haddaad tahay qof isku kalsoon, waxaa laga yaabaa inaad yacni wax badan aad ku guuleysatid inaad samaysatid. Gabadhan laakiin iyadoo mutacalimada ay haddana keligeed istaagi kari weyday. Haddana dhinac kale, casharka kale kan laftigiisa barkan waxa weeyaan ninkani isaga oo mutacalina oo jaamiciya oo weliba qaliinada aada iyo aad complicatedka u ad adag ku takhasusay oo cilmiga heerkaa ka gaadhay, haddana inuu ahaa qof yani qalbiga jaahilka ah oo gacanta ka hadlaya oo xaaskiisa saa u kontaroolaya oo u dilaya oo u jirdilaya oo u caayaya oo dabeecad adag. Marka taas waxayna baraysaa dabeecadda qofkuna inay shay tahay, horumarkan kale ee noloshuna inuu shay kale yahay. Waxa weeyaan dabcan dhaqan diimeed meesha kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dhaqan diimeed hadday haysan lahaayeen wax inay noloshooda iska bedeli lahayd, laakiin inkastuu Maxamed uu qof muslina ahaa, haddana dhaqan diimeed oo gaara meesha kuma arkayno. Ha yeeshe ee faldambiyeedku cid walba ayuu ka dhacaa, xataa dadka dhaqan diimeed haysta faldambiyeedku ka dhici karaa. Laakiin ujeedada meesha ku jirta ee dumarka casharka u ah waxa weeyaan ninka gacanta ka hadla waxa weeyaan dhibaato weyn ayuu qofkan dumara u gaarsiin karaa oo gaarsiisan heer inuu amba damage u geysto oo maaragtay dhaawacaasi uu meel xun maaragtay nabar xun uu ku noqdo, amba inuu kowba ka siiyo. Marka inay qofku ayna ku hakanin oo ayna joogin nolol maaragtay dhibaato iyo gacanka hadal maaragtay ah. Casharka saddexaad ee runtii aan jecelay intaan ka hadlayo maaragtay arrintan waxa weeyaan ilmihii yaraa ee arkaysay hooyadeed oo la dilayo oo weliba markaas kow laga siinayo. Waxa weeyaan mar walba waxaa laga yaabaa inay maqli jirtay hooyadeed iyadoo la dilayo, la jirdilayo, la caayayo. Carruurtu meel kale kuma noola, guriga unbay ku nool yihiin, wixii guriga ka dhacana markhaati unbay ka yihiin. Taasi waxa weeyaan saameyn kale oo runtii labada waalidba ay qaadayaan mas-uuliyadeeda, in ilmahaaga uu mar walba arkayo naxdintaas. Ilmaha xitaa haddaan isaga la jirdilin, labadiisa waalid oo hortooda isku dilaya naxdin iyo warwar iyo walbahaar ayay ugu filan tahay. Maantana waaba caruurta hooye iyo aababa labadaba sida ku wada waayey. Marka waxa weeyaan runtii casharada aynu ka baranaynaa aada iyo aad ayay u badan yihiin. Maaragtay waxa weeyaan ay ugu horeyso qofka khaayinka ee gacanta ka hadlaya ee dhibaatada badan. Yacni qofkaaga mar fursad sii, laba fursad sii, laakiin fursadu yeeno noqonin in adigu aad naftaadii iyo jidhkaagii iyo maaragtay heerka gacantuba hadday sheekadu gaadhaba khalaas ayaanan u aaminsanahay runtii. Run ahaantii cashar kale ayaa ku jira qisadan. Casharka ku jira waxa weeyaan waxaynu ku arkayno social mediada dadka faraxsan, sawirada quruxda badan, reeraha isku faraxsan, jacaylka muujinaya, ee nolosha quruxda badan muujinaya. Micnaheedu maaha mar walba noloshani inay run tahay, ay sax tahay. Social mediada qofku sawir qurux badan hadduu geliyo, sawirkaa waxa ka dambeeya adigu ma ogid. Taasina waxay ahayd qoyskan oo mar walba kusoo post garan jiray social mediada, Instagram-ka soo gelin jiray sawiro qurqurux badan, qoys is haysta, isku faraxsan, dhalinyaro ah, in ku farax, shaqo wanaagsan ka shaqeeya, maaragtay tacliin leh, caruur yaroo qurqurux badan leh, nolol qurux badan ku nool, iyaga oo waxyaabaha sportiska sameynaya, dibadda wada maraya, waqti waa farxad leh oo waqti familiya qaadanaya ayay soo sawiri jireen reerkani. Laakiin maxay ku noolaayeen? Waxay ku noolaayeen dilka, jirdilka, cayda, dagaalka, khiyaamada, furiinka joogtada ehe gabadhani ay rabi jirtay, haddana ay ka cabsan jirtay ninkan. Yacni dhibaatada noocaas ay haddana weji kale oo aada u foolxun oo aada uga duwan wejiga ay dadku ay u muujinayaan ayay maaragtay reerkani ay mar walba ay muujin jireen. Marka waxa weeyaan qisadaasina idinkuna wixii cibrada ee kale ku jira hoosta ayaa kusoo qori doontaan. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.